Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa tababar u furtay shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaraddaasi. Tababarkaasi oo ahaa mid tayadooda kor loogu qaadayo ayaa ku saabsanaa qaabka ugu habboon ee loo maro soo ururinta cashuuraha raagay ama xilligooda dhaafay iyo sidoo kale go'aan ka gaadhista ganaaxyada ka dhalanaya. Ugu horreyn, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cismaan Aadan, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xasan Saleebaan, waxay faahfaahiyeen muhiimadda tababarkaasi.
Waxaan idinka mahadnaqayaa waktigan adag ee aada soo ajiibteen. Waa qeyb ka mid a shaqada aynu qabanayno. Markaa runtii aad baan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina iyo imaatinkiina. Arrinta kale, tababarkeennan iyo ujeedadiisa wuxuu ku saabsan yahay un cashuuraha baaqday ama cashuuraha aan waktigoodii la bixin sida loo ururin lahaa iyo ganaaxyada ka dhalanaya. Ujeedadu waa intaa. Kolley waa qeyb ka mid a un adeegaynu bulshada u hayno iyo sidii aynu usii wanaajin lahayn, aynu kor ugu qaadi lahayn. Marka waxaan rajaynayaa inaynu tababarkaa si fiican uga faa'iidaysan doono, shaqadeena iyo adeegaynu ummadda u haynana ay ka muuqan doonto, cashuuraha baaqdayna sida ugu macquulsan usoo ururin doono, innagoo u marayna hababka uu sharcigu inoo ogol yahay, sida ka muuqata guideline-ka fulinta cashuuraha baaqda. Marka mar labaad waan idin mahadnaqayaa. Waxaanaynu rajaynaynaa un yacni midhaha tababarkaasi inay shaqadeena ka muuqan doonto, adeegaynu dadka u hayno ay kor u qaadi doonto, isla markaana dakhli fiican aynu soo xarayn doono markaynu intaa isla eegno, aynu fulino qaabka cashuuraha baaqday loo ururinayo iyo sida ganaaxyada loo fulinayo.
Waxaan iskugu nimi waa training ku saabsan enforcementka iyo ganaaxyada wixii ka dhalanaya. Marka insha Allah billahi kariim waqti baynu siin doonaa. Waqtiga adaga ee soo hurteenna waan idigu mahad celinayaa. Insha Allah billahi kariim waynu qaadan doonaa.
Nagiib Kayse, MMTV.